Kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xaaladii ugu xumeyd ku jirto, Barcelona oo weerar qaawan kusoo qaaday ninkii Rodri ahaa, Vinicius Junior iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga. Haddii aad la joogto, waa kumahadsantahay la joogaaga. Muuqaalka like ku bilow. Haddii aad la joogna, waxaa ka codsanayaa muuqaalka like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kala wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aan gudagelino muuqaalkeena maanta, ninkii Vinicius Junior ah waxaa lagu leeyahay iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid xaaladii ugu xumeyd ayay dhexda ka taagan yihiin. Sababta ugu weynna waxay tahay waxay isku fahmi lahayiin qandaraas kordhinta. Real Madrid iyo agentiga suuqa kala iibsiga u qaabilsan arrintii Yan Diomande waa ka gaabiyeen, sidoo kalena arrinta Rodri waa ka gaabiyeen oo maalmahanba ay la hadlayeen sida ay xooga u saari lahaayeen heshiis kordhinta Vinicius Junior, oo Vini sidii loo qancin lahaa heshiis iyo qandaraas oo kordhin lahaa ayay ku mashquuleen kooxda kubadda cagta Real Madrid agentigeeda. Laakiin wax miro dhal ah ma aysan kasoo bixin halkaasi. Vinicius Junior iyo agentigiisa waxay rabaan in lacag loo kordhiyo oo mishaarka loo kordhiyo sanadka xilli ciyaareedka. Real Madrid, saa hore idinkugu sheegay, ciyaartooy badan ayaa sidaan ku baxay. Vinicius Junior ifafaalahaasuu leeyahay, yacni nin bixi rabo ayuu u egyahay. Yaa ku baxay sidaan oo kale hadda ka hor? Saa wada ognahay, Cristiano Ronaldo oo ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Real Madrid, ciyaaryahaankii hogaamiye ahaa kooxda Real Madrid, ciyaaryahaankii ugu fiicnaa kooxda Real Madrid ahaa, ayaa sidaan oo kale isku qabteen agentiga kooxda Real Madrid suuq kala iibsiga u qaabilsan. Mishaar kordhi ima kordhinayay, intaada qaado ku saxiix, maya ma dhahday, haa, macsalaama. Ronaldo oo Ronaldaasas la dhahay. Sergio Ramos oo aa ogtihiin mid ka mid ah difaacyadii ugu fiicnaa ee soo maray kubadda cagta ah oo kooxda Real Madrid ka tirsanaa, ayaa waqtiyadan oo kale waxay isqabteen agentiga kooxda Real Madrid u qaabilsan suuqa kala iibsiga. Wax kalena iskumaysan qabanin, waxay isku qabteen arrinta qandaraaska. Mishaar kordhin ii sameeya, maya ma sameynayno. Ee ma sameynays miya? Ahaa saamaratid miya? Ahaa intaas ma qaadanays miya? Ahaa ka fiirsa Ramos, may. Waxaa la macsalaama, waa fasaxantahay, waa PSG uu aaday. Intaas waxaa kaaga sii daran goalkeeper Casillas. Waa ogtihiin, waa goolhayihii ugu fiicnaa ee soo maray xulka qaranka Spain, waa mid ka mid ah goolhayaasha ugu fiican ee soo maray kubadda cagta. Isagana arrinta noocan oo kale ay isku qabteen kooxda Real Madrid oo ahayd heshiis kordhi iyo ma kordhinayay, heshiiska waa kordhinay, ma kordhinayay, lacag intaas isiya, kuma siinayno. Arrinta markii lacag iyo heshiis kordhin iyo qandaraas ku dar markay imaado, Real Madrid caado waxay leedahay lagu leeyahay soo jireen ah, taasoo ah ciyaaryahanka Real Madrid markay heshiis isku qabtaan, ciyaaryahanka fudadaa, hadduu ahaa ciyaaryahankii primekiisa ku jiray, hadduu ahaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa, haddii uu ahaa ciyaaryahanka kooxda ay ku socotay, haddii uu ahaa ciyaaryahanka kooxaha kale ay ka baqi jireen, waxaasoo dhan Real ma fiirinaysaa lagu leeyahay. Ciyaaryahankaas waa iska bixi doonaa haddiiba lacag ay isku qabtaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaasna waxaa ku baxay ciyaartooydii waaweynaa ee kooxdan soo maray: Ronaldo, Cristiano dos Santos Aveiro, Sergio Ramos, Iker Casillas oo ah mid ka mid ah saddexda ciyaartooy ee ugu fiicnaa taariikhda kooxda Real Madrid soo maray, ayaa heshiiskan mishaar kordhinta ah ku jiitay oo ku baxay. Marka Real Madrid marna suurtagal ma aha in lagu cagjugliya luu leeyahay mishaar isii ama waa kaa tagaya. Markaa aragno tan Vinicius Junior dhankiisana, waxaa lagu leeyahay Vini Jr wuxuu ready u yahay inuu isaga taga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sababta ugu weyn waxay tahay Vinicius Junior wuxuu jaa wargeliyey qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Brazil ee isla ciyaaraan oo walaalaha ay yihiin oo ka dheela horyaalka Ingiriiska. Nolosha London ayuu ku wargeliyey siday tahay, iiga soo jawaaba qaabka lagu noolyahay, dadka siday u noolyihiin, dadka yacni nolosha noocay tahay. Waxaasna ciyaartooy mar haddii ciyaartooy kale oo ka wareysto, waa dareemi kartaa in la joogo meesha ugu dambeysay. Waxaa kaloo jiro sir kale kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan ogeynaa lagu leeyahay. Vinicius Junior wakiilkiisa ugu weyn ee suuqa kala iibsiga u qaabilsan waxaa lagu leeyahay waaba taageero weyn ee kooxda kubadda cagta Arsenal ah, yarka JJ Zilodo oo wakiilka ninkan Vinicius Junior. Waxaa lagu leeyahay Vini Jr ninkan wuxuu ku riixayaa inuu dalab kordhin ka samaysto kooxda kubadda cagta Real Madrid oo lacagaha waalida ahba ninkaas hoos kasoo riixayo. Laakiin Vinicius Junior ma fahansanaa shaxda. Ninkan waa taageera Arsenal lagu leeyahay, Arsenal weerartaa Vini, ninkan waa lasoo dhexmaray. Real Madrid iyo Vinicius Juniorna sanadihii ugu dambeeyey ama labadii sano ugu dambeeyey wanaag saasaa ma dhex yaalin. Marka arrinta doobir weynaa lagu qabtay, dhag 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 dhag. Waxaa la dhahay Vini miya ahaa, gooyaa la meeshaan. Xitaa haddii qandaraas aad kordhisid oo aad Real Madrid sii joogtid, magaca kooxda waxaa le Mbappe, hogaaminta kooxda waxaa le Mbappe, boonbooninta saxaafadda waxaa le Mbappe, rigoore qaadista waxaa le Mbappe. Haddii guulo ay kooxda wada gaarto, si wada jir ah guulo loo gaaro.
Oo Real Madrid oo dhan ay guuleysato, Champions League qaado, horyaal qaado, Copa del Rey qaado, goolasho ugu badan dhalisaan, dhammaan ammaantaas Mbappe qaadanayo. Jaa-isada caanka Ballon d'Orka hadday tagtana, adiga waxba kumaliido, xafladaas Mbappe tagi doono. Vinicius marka dabaal ma aha, xisaab badan oo isku dhudhufsaday, jini Ballon d'Or oo qabaa Vinicius. Waxaa la haddii Real Madrid aysan wax qandaraasa ku kordhinaynin, Vinicius Junior oo ka gooyaa lahay. Arrinta Vinicius Junior iyo kooxda Real Madrid meeshaas ayay maraysaa. Waa laysku soo galay haddaa maqli jirtay ama waa laysku yimid, arrinta Rodri ayaa laisugu yimid. Kooxda Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dagaal adag waxay ku geli doonaan saxiixa ninka Rodri ah. Qaar ka mid ah agentiyada ninka Rodri suuqa kala iibsiga u qaabilsan ayaa waxay ku qanceenaa lagu leeyahay Barcelona agentiyadeeda mashruucyada ay la imaadeen oo ay Rodri ku doonayaan. Haddaba waa laisku soo galay arrinta Yan Diomande inta ku mashquulsanay koox Real Madrid oo xalay arrintaana isleeyayd. Arrintii ninka Vinicius Junior ee qandaraas kordhinta inta ku mashquulsaneed kooxda Real Madrid oo arrintaa xalay isleeyayd ayaa waxaa loo dabamaray ninka Rodri ah. Saa wada ognahay, Real Madrid Rodri inuu yahay boos ku habboon oo ka maqan kooxdooda. Waxay ogaadeen xilligan koobka adduunka finalkiisu weliba zaa-id, Argentine oo ah koox qub iyo qabababac dhiisha, Argentine oo ah qadkeeda dhex kuwa dagaal badan oo maara loo weysanaa, Argentine oo qadkeeda indha gaduudsi indhashadas ku socday, ninkii saas u dejiyey waay. Kadibna barooni intuu ka xakameeyey, ka qabsaday 90 daqiiqa daamnad gareeyey waa ninka Rodri ah. Marka indhihii Real Madrid oo dhanaa soo jiitay. Jose Mourinhona wuxuu u sheegay in boos muhiim ah uu ka maqan yahay kooxda, kaasoo ah khad dhexe. Waa tii cunugan daa'irka Mateus Fernandes loo dhawaad Tottenham qaadatay ay raadiyeen Real Madrid. Waa tii Ayub yar kala dhaho oo daa'irka ah ii sheeg oo kooxda Lille ay ka raadiyeen oo hadda Man City is afgartay la leeyahay. Marka Jose Mourinho iyo kooxda Real Madrid gadaal danba waxay ka ogaadeenba booska ugu muhiimsan ee kooxdooda ka maqanba inuu yahay ninka Rodri ah. Rodrigiina ilbaabka u taagan yahay oo usoo gargaraacayo oo dhahayo: "Waxaa rabaa Real Madrid, ilbaabkaa laga furo, kooxdaanaa rabaa aniga." Ilbaabkii laga xiraayo oo Rodri hadda ma u baahni, Rodri waa yeel waay, Rodri waa dhaawac badan yahay, Rodri anaga intay geenaynaa. Ugu dambeyn Jose wuxuu dhahay: "Maalintaa adi Florentino, ninkan kooxdan oo keen." Waa tii wadahadalada ay la fureen, ay la fariisteen oo Rodri heshiis shakhsi ay la gaareen. Laakiin arrinta kor ay u haayeen Real Madrid oo maalmihii ugu dambeeyey arrintan way ka seexdeenoo waxay xooga saareen arrinta Yan Diomande oo sii daba dheeraatay, iyo waxay kaloo xooga saareen arrintan qandaraas kordhinta Vinicius Junior. Barcelona luuqa soo gashay. Marka Barcelona oo Frenkie de Jong ka dhaawacmay oo u baahan ciyaartooy miisaanka culus, fahansan kubadahan takataakada ahna baasaska la dhiilaayo, ayaa luuq usoo gashano. Markaasaa agentiga ninkan Rodri ah waxaa la: "Rodriyo, war gabar xataa waa kugu dareynaa, alla kooxdan kaale ibow, lacag waa ku siinaynaa, kooxda Barcelona joogtaa, horyaal waa ku siinaynaa, kooxdan waxawaaye Ingiriisiya leedahay, Champions League ninkaa ku qaadi lahayn adi waaye, adile naga maqan. Rodrio, haddaa adig ku helno Champions League muddo fog waa soo afjaraynaa. Niyo kaale, lacag intaa rati qaado, waxaa rati imow, kooxdan kooxdaa waaye." Intaa laga soo maray ciyaalka xaafadda markin adi markay rabaan inay koox, yani ciyaartooy kale xaafad kale ka tirsan oo koox kale ku jiro oo khatar eh, yani kooxda kusoo daraan oo kale, yani qofaa loo diraan oo ay saaxiibo dhow yihiin. Markaasa waxaa laleeyahay: "Orodnio ninkaas noo soo shaxaad oo kale, ninkaas kulan kastoo naga hor imaado waana dhibaahe, orod ninkaas noo soo shaxaad." Markaasaa yarkii u tagaa meelo u marmaraan: "Wallaahi bilaahi talaahi, niyo laaci baa tahay." Inta ammaan aa lala duldhacaa: "Niyo wallaahi haddaa adi kooxdeena kusoo biirleed oo kale, koobabka xaafadaha laga dhigay jirooniga dhan waa qaadi lahayn camal." Noo yarka intaa loo marsiinaa baasha. Markaasaa maskaxdiisa kooxda dhan ku jirtay hal maray isbedeleyno. Wuxuu leeyahay: "Allah, waxaa laa weliba xaafadeena aad iyo aad lagaaga taageeraa." Adig waa loo sii raacnaa yarkii oo kooxda xaafadaas ka tirsanaa aa ogeedeen oo waxaa arkayba jaa kooxdan ciyaareed inuu daawada bilaabaa iyo meeshuu imaana ciyaaraha fiirsanaa iyo xaafadii ciyaartooydan iyo kooxdan yani xaafadooda yani ku baashaalan oo iska imaanaa oo baashaal baashaal iyo qosol qosolo yani kusoo galaa. Intee wax ma ka jiro, macalinka bisaa dalbada ninkan oo ninkaas way anfacaa dhahay. Ciyaartooydu iska soo dhexgalaa. Ninkan miskiinkii war ma haayo. Wuxuu isleeyahay dadkan laacibay ka aaminsan yihiin, dadkan wax waaye waa ku ixtiraamayaan, dadkan sheeko sheeko iyo baashaal iyo hadal dadarsashow ninkii kusoo dhexgalaa kooxdii jaasaas ugu soo biiray kooxda. Marka shax noocaas oo kale ee aa lagu bilaabo kooxda Real Madrid inta ay ku mashquulsanaayeen Yande iyo Vinicius, waxaa la Rodri ka warama. Hadda waxaa lagu leeyahay agentiga Rodri suuqa kala iibsiga u qaabilsan waxaa aad iyo aad usoo jiitay mashruucyadan kooxda Barcelona usoo bandhigtay ciyaaryahanka, kaasoo ah in ciyaartooyga yani wax walba. Marka agentiga ninkan Rodri ah wuxuu soo jiitayaa lagu leeyahay mashruucyada ay la imaanayaan kooxda Barcelona. Waxaa suurtagal ah inta Real Madrid Vinicius ka daba ordayso, Vinigiina waayso, Yan Diomande ka daba ordayso, horyaalada ku furmaan, ninka Rodriana Barcelona ka qaadato.
Waa sidii waa tabtii Bernardo Silva oo Barcelona ugu soo tagay, waayo ciyaaryahanka wuxuu rabaa xilli ciyaareedka intuusan bilaaban ka hor inuu si ogaado inuu koox ka tirsan yahay. Bal ka waran ciyaaryahan adig ku baahan, ilbaab kusoo gargaraacay, kusoo fariistay, waa ku rabaa ku dhahay, war lacagta xataa waa yareyna, mushaarkaa Man City ka qaadanay, xataa Real Madrid ma ka qaadanaya, mushaar ka yaraa ka qaadanaa ku dhahay, wixii oo dhan yacni haddana aa ismamaaweelisid. Ka waran marka ciyaaryahanka waa kaa tashanaa, walaalkay, meel oo mishaarka yacni Man City mishaarka ka badan laga siinaa u tagaa, meel laga jecelyaa u tagaa, adina hadhow uu kusoo weeraraa, see tahaynu ku dominate gareynaa. Rodri oo horyaalkan kugu imaaday oo Barcelona qaadatay, taageerayaasha Real Madrid kabahooda waa inay qaataan, kadibna isku dhufsadaan, dhac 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 dhac, waa inay iska baxaan. Walaalkii, aniga war la qarqariya ma hayo. Rodri hadda si la qoraayo waxaa laleeyahay agentiga Rodri ayaa waxay aada iyo aada uga heleen mashruucan kooxda kubadda cagta Barcelona soo jeediyeen. Marka waa arki doonaa wixii meeshaas ka dhaco. Arrinta Julian Alvarez, arrintan arrin xasaasi ah waay. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku adkeysanaysaa lagu leeyahay dalabkii 100-ka milyan inaysan waxba ku darinba. Tusaale, Barcelona 100 milyan soo kama gudbinin ninka Alvarez ah xilli ciyaareedkii hore dhammaadkiisa? Haa, way ka gudbisay, waa laga soo diiday mo? Haa. Waxaa lagu leeyahay marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku adkeysanaysaa in aysan 100-kaas milyan 10 milyan xataa ku darinaa lagu leeyahay, oo 100-kaas milyan oo keliya ee Barcelona meesha dhigto. Haddii Atletico Madrid ay diido, Barcelona sideeda kale isku xaliso. Haddii Atletico Madrid ay qaadatana, waa si la rabiyo Alvarez ay ka qaadato. Laakiin Alvarez ayaan weli kusoo laaban xarunta tababarka kooxda Atletico Madrid oo fasaxii koobka adduunka ayuu weli ku maqan yahay. Waxaana la aaminsan yahay Alvarez haddii mar uu kusoo laabto xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid in Alvarez oo ka dhaadhicin doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid in ay tahay dalabka Barcelona inay aqbalaan, kadibna ciyaaryahanka kadib uu ka tago kooxda kubadda cagta Atletico lagu leeyahay. Waa warkii ugu weynaa. Barcelona ku adkeysanaysa Alvarezow, haddii adiga aadan rabin in aa halkan imaado oo aadan cadaadis saarin Atletico, dee anaga Xamse Cabdilkariima haysanaa oo Muslim ah, da'yar ah, finishing fiican leh, ninkaana anaga ku mudmoodeyna. Waa Barcelona warkeeda. Hadda Alvarez iyo Xamsahaas, ani ahaan madka Xamsaha fiican. Sababta ugu weynaa kuu sheegayaa, Xamsahan waa best finisher waaye, haddana ciyaaryahan u ooman waa inuu goola laliyo, da-yar waa, haddana kooxoo kale waaweyn maba soo marinba ninkan. Kooxda Barcelona oo kale stage noocaas oo kale ma soo marin. Marka Barcelona isagayna waxay u tahay yacni taariikh record ka sameyso, finishingkiis kor usii kaca, waxyaabo badana ninkan laga caawinaa, penalty haddii loo sii dhiibo, goolasha caadiga u dhaliyo. War La Liga xataa horyaalka gooldhalinta iyo Champions League ninkan waa ka qayb gali karaa. Alvarez xilli ciyaareedkii dhan waxaa laga yaabaa 8 gool inuu ku dhaliyo ama 7 gool uu ku dhaliyo. 8 gool iyo 7 gool Barcelona maxay ku taree marka? Xitaa waxaa laga yaabaa kulamada waaweyn Alvarez oo keliya inuu muuqdo, big stage bisoo muuqda Alvarez. Big stage waxaa la dheeshaan Real Madrid iyo Atletico Madrid, maxay ku taree marka? Adi waxba ma ku tarayso. Ciyaaryahan finishing fiican sida Robert Lewandowski ah, sida yacni ishag oo ninka Haaland ah, sida yacni Mbappe oo kale ah, waa ninka Xamse Cabdilkariim waay oo goolashiisana yacni Ingiriisay leeyihiin. Kulan kastana hadduusan hal dhalin laba dhalinayo, ninkaana idin anfacay. Daa'irkan aamina Alvarez, Alvarez iska guba. Anoo madkaa idin dhahay Alvarez, Alvarez iska guba. Xabi Alonso oo ka hadlay dhibaatadii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid markii ugu horeysay isagoo macalin Chelsea ah, wuxuu ku leeyahay Xabi Alonso: mid ka mid ah nabaradii ugu xanuunka badnaa nolosheyda ayaa waxaa kala kulmay xilliga Real Madrid aa joogay, ku leeyahay, laakiin hadda nabaradaas way bogsadeen. Dabcan hadda waa in aan casharo adag ka bataa. Wixii aan kusoo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ahaayeen waxyaabo aad iyo aad u xun oo kuleeyahay. Waxay ahayd waxyaabo qaar oo aniga aan xalin kari oo aan xalin waayo ka seexday si ay wax walba u wanaagsanaadaan. Sidoo kale waxay ahayd waxyaabo ani aan rabay siday u shaqeeyaan oo u shaqeyn waayeen oo kuleeyahay. Tanaasul la-aan xaggayga ahna way jirtay, halka yacni tanaasul oo dhanka yani ciyaartooydana way jirtay oo kuleeyahay. Calaa itaxaal hadda midaasi cashar ayaan ka bartay oo kuleeyahay, waana mid ka mid ah yacni nabaradii ugu xanuunka badnaa ee noloshii isoo martay oo kuleeyahay.